Kulanti wanaagsan akhyaartiinana dhegaysanaysahay. Halkani waa Daljir, waa barnaamij faneed larkiisu yahay da'yarta Soomaalida iyo doorka nabadda oo aad dhegaysataan jimco kasta 8da fiidnimo. Waa halabuurka barbaarta waayaha cusub.
Dadku waa dadkaage, darsigaaga barobaro. Dalku waa dalkaage, darintaada dhigo dhigo. Dadka dhinac ka raac, ka raac, dadka dhinac ka raac.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dadkan, dadkiina Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid. Annagu sacab uma joogno. Soomaalida sacabka waa jeceshaa, waa la ogyahay taas, laakiin hanoo dambayso. Dantii muhiimka eed ee halkan isu kaya keentay aan ka wada hadalno. Waan ognahay shirka horumar wanaagsan ayuu gaaray. Beelihii Soomaaliyeed hadda waa wada is afgarteenoo dhib iskuma qabaan. Haddana iyadoo taas jirto, waxaa la dareemayaa in magaaladii dhibka uu ka jiro, isdilku uu sii socdo, dhaci uu socdo, haweenkii la kufsanayo. Laakiin intaasoo dhan yaa geysta? Waa inaan isweydiinaa. Waxaa geysta 90% dhallinyarada. Marka waa in aan helnaa dhallinyarada guddigeenna halkan jooga ee xubnaheenna shirka ka qaybgalaya. Waa inaan ka dhex xulnaa dhallinyaro ehel u ah arrintan oo soo xallin kara. Waa inaan helnaa sida Garyare iyo Digriyow oo ka mid ahaa dadkii annaga aan soo dhaqan celinay oo dhibka ku guda jiray oo hadda fahmay nabadda iyo waxay tahay. Marka aan u dirno dhallinyaradaas inay soo waaniyaan, noo keenaan, si halkan waxaan isugu sheegayno ay u gaaraan. Inta badan Soomaalida waa ay shirtaa, waa heshiisaa, haddana shirki waxay ku heshiiyeen dadku ma gaaro. Marka aan samayno wixii aan halkan isugu sheegnay aan bulshadii gaarsiino. Garyare iyo Digriyow, sida aan hore soo sheegnay, aan u dirno dhallinyarada. Haweenka aan u dirno Felis iyo kooxdeeda si ay u soo waaniyaan ganacsatada oo dhibaatada Soomaaliya ka jirta qayb weyn kula oo dadkii sicir bararka u geysanaya. Waa in aan haweenka u adeegsanaa inay raggooda ka dhaadhiciyaan inay wax oggolaadaan, maadaama haweenka ay yihiin lafdhabarta bulshada. Haweenku waa inay raggooda noo keenaan. Shirkeenna waan isugu soo laaban doonaa, laakiin Garyare aan weydiino maalmaha ay ku qaadan karto inuu arrintaasi ay ka soo shaqeeyaan. Haye Garyare.
Waa mahadsan tahay Xaliimo, aad baan kaaga mahad celinaynaa shirka saad noogu furtay. Diyaar baan u nahay aniga iyo asxaabtayda kale ila socota Digriyow leh in aanu ka shaqayno sidaan maaragtay u soo celin lahayn raggeenna kale ee xarfaanada nala ahaa ee weli ku jira dhibka bulshada lagu hayo ee ah dhibaatooyinka dilka leh ee dhaca leh, sidaad sheegtaba kufsiga leh. Annagoo hore ugu jiri jirnay, laakiin alxamdulilah hadda aanu iska dhaafnay. Waxaanu geed dheer iyo geed gaaban u fuuli doonaa sidaad xilka weyn noo saarateen in dhallinyaradaasi aanu u tagno, ka soo dhaadhicinno mabda'a halkan isugu timaadeen oo Soomaali danta ah. Waa ognahay 90% in Soomaalidu ay dhallinyaradu u adeegsadeen dhibka dhaca. Annaguna qayb aan ka ahayn wixii horena Soomaali waa ka cafis dalbeennaa inay annaga qaybta nooga soo aadeen naga cafiyaan, inta naga maqanna haddaa u dhaqaaqaynaa, wakhti dhowna inaannu soo gebagabayno waa laga yaabaa inaannu asxaabteenna shirkan isugu keenno.
Waa mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayran. Dhallinyarada kale ee dhibka wada waxaan rajaynayaa in kooxdan hadda dhallinyarada nala joogto sida ay u soo hanuuneen ayaguna ay u soo hanuuni doonaan, ayagaana natiijo waxaan ka sugaynaa, markaas ayaan isku imaan doonaa. Waadna mahadsantihiin.
Waraa Lixle.
Hee.
Saaka xarfaantii kale xarunta kuma arkay, xaggee bay jiraan?
Waxaan u malaynayaa dayday ayay ku maqan yihiin. Midda kale raggaasniyo waxaan kaga yaabay qabo qabo imise jeer baan arkay wax kala qarinaya.
Niyow annagana wax walba waa la socodsiinaa, hatii habar intaa ku baarana xataa waa u sheegna, waana la daadsadaan.
Wallaahi raggaa.
Iska dhaaf, iska dhaaf saaxiib, iyagoo aqoon u lahayn si loo kalluumaysto ayay bilaabeen inay qaba galaan, balse waxaad arki doontaa iyagoo baddu qaaday oo badbaado nooga baahan.
Ayagoo box lagu qabtay saaxiib, box anaa ka badbaadiyey saaxiib.
Waraa waa kuwaanaa, qoryihiina ma wataan, talow miyaa laga soo furtay?
Garyare, waxaan u malaynayaa saaxiib, saaka shaqo qaran ayaa soo qabateen. Waxaan u malaynayaa maanta qayilaadanada waa bannaanka.
Shiine, annagu saakay shaqo qaran maanaa aadin. Saad moodayna ma aha, qoryihii waa iska dhignay, qalin ayaanu qaadanay saakay. Qaarkeenna waxa uu u kallahay siduu uu maaragtay iskool u aadi lahaa ama shaqo ay u raadsan lahaayeen. Wayna soo heleen qaarkood.
Hadalkaaga umaanaa boga saaxiib, saakana matanaa noola timid.
Saaxiibayaalow dhegaysta, kumalyaan baannu dilaynay, kumanaan baannu dakhraynay, kumanaan baannu dibraynoo dabar aannu ka adkaynay. Dadka iyo dalkaba waxaa saa u dulleeyey. Middaas daah kaama saarna, daacaddii waa dhalinta siiba annaga ee oraahdayda. Saaxiibayaalow oraahdayda dhegaysta.
Dan kalaad leedahay saaxiib, dan kalaad leedahay.
Sidaa hawa hadline, fadlan hal mar dhegaysta. Aniga isku xarfaan baa ahayn, waa isla qaraaban jirnay, laakiin maanta xaqiiqdaan ogaaday, wax iga daahsoon baa ogaaday. Akhyaar ila fahma, waxaan kuma jiri karnaa markas inaan ummadda u ridnay.
Ninkan wuu iska kaftamayaa. Dabkii aanu shidannay saaxiib, dabkaanu shidannay damiya waa doqonnimo. Inaa waxaa kaa yeelana lagama yaabo ee halkaas iga tag.
War maya, asaga wuxuu rabaa maqaaxida inay ta damiyo inuu mid kala shito ilu saalano.
Waxaa laga yaabaa inaa ifahantaan markale, bal wax yar dhegaysta, markaa kabacdi aa fahmi kartaan mabda'aan idin wado iyo dulqaata.
Waa ku Dhegaysanaynaa isbaaradanada haddaada gaadeen.
Dhegaysta. Isbaaradiinna ma gaadayo, laakiin waxaan rabaa inaan wanaaggiina iyo iskoolkiina iyo shaqadiinna ka taliyo.
Soo daa, soo daa.
Fahma.
Waanu ku dhegaysanaynaa.
Rag ha isfahmo.
Waa warcad.
Warcad.
Dalka waxaa haleeyay waxaa daqarka keenay danadii fogaatana daclada waasay dhalintaa ka doorey dabibseedeen ku keena daqarada ku dhayana dawarseedeen ku dhaafna dhibaatada ku dayna. Dadku waa dadkaage, darsigaaga barobaro. Dalku waa dalkaage, darintaada dhigo dhigo. Dadka dhinac ka raac ka raac, dadka dhinac ka raac. Dadku waa dadkaage, darsigaaga barobaro. Dalku waa dalkaage, darintaada dhigo dhigo. Dadka dhinac ka raac ka raac, dadka dhinac ka raac. Waxaan u malaynayaa in la ifahmay oo ragga asxaabtayda Lixle iyo Shiina leh ay ila fahmeen dhibka ay leedahay dulinimadii aanu ku jiri jirnay ee ahayd dadka dhicistooda, kufsigooda, dilkooda, baaridooda, isbaarada noo taalla xaqdarrada ah. Dadkuna ay noo wada arkeen inaan nahay 90% dadka dhibka ku wada dhallinyaradeenna qoryaha wada wadata. Hadda anigu waa iska soo dhigay, labadiina weli waa wadataan. Waxaa jecelahay inaa wax ila fahantaan. Markaan wax dhacaynaba wax isla fahmi jirnay. Raggiina hadda wanaagga ila fahmo soo baxay raaco waana qaata.
War kumaanaan fahmin, waxba kaamaanaan fahmin oranadka.
Ha degdegin saaxiibow, aan runta daaha ka qaado. Wax walboo aanu daqiiqnay, dukun daagun ka yeelnay ama aynu durduurnay, danteennaa ku xidhiirtay. Qayilaadaan dabakhayna, dadka xoolaha haysta dhacoodaan ku dadaalnaa, kuwaan duunyada haysan baarashaan ku daymoonnaa, xaaraantaa iska daaqnaa ee raxmaddaad la dudayso dabcigaas ma yeelno, diinigeen kuma beerna. Ee haddii aan iska dayno dadka aan u shaqayno, danahooda u istaagno, sidee baanu ku noolaan? Aan ku daraasha saaxiibow, 17 sano dalkan jaamacad baan kaga jirnay. Qoryaha sida loo rido, sida dadka loo dilo, sida islaamaha loo baarto, waa takhasuska aan ku qalin jabinay. Adigu adoo koorsada kugu dhimaan baa ka carartay oo bala kaa duursatay, laakiin annagu waa aqoontii takhasuskaniga. Haddii marka dhibkaan aan iska dayno, dalka dad aqoomo kala soo bartay oo jaamacado kala soo bartay baa xukumaya. Annaga taanadiina lama ogola. Ma jaamacad baa jaamacad ka liidata?
Hal midaa ku sheego, annaga waxa aanu ku jirnay ee aan diiftaa idinka muuqata maanta, Lixle iyo Shiine, waxa weeye waa dulinimada iyo xabadda. Jaamacad kumaada jirine, waxaad ku jirtay god aad gacmahaaga ku qodanayso, waxaad ku jirtay dulli aadan weligaa aadan ka bixin. Waxaad u baaqaysa oo aad u yeeranaysay 17kii sano ee aan aniyo adiguba, waa xaqiiq marka loo hadlo xagga mooryaannimada markaan ku wada jirnay, anigaa waxa ahaa ninka kaaga horreeya, kaaga xirfad badan oo labadiinnaba meesha idinkeeno idinkaga horreeyey. Laakiin maanta waxaan garanayaa in wixii aan ku jira ay dullinimo ahaydba.
Waraa.
Wixii ay dullinimo ahayd.
Waraa, hadalkayga dhegeyso. Si kale wax ku fahmi mayside, hadalkayga dhegeyso baraada.
Ama ay fahantaa.
Ha degdeg.
Maya mahadsaa adigoo maqaaweer muruqaaga laga boqo inamada manka raacda misna dhahda maxis iyo maata nool maskaxdeeda maana gaar dhalintuna kama maqan mugdigana kama bixin murugtana hadal wey fadlan masmaran wey maaweelada nolosheeda masarteeda kama naxo imushaax masrufeeda ku mushaara maskan iyo maqragaysa mawjadaha danta raaca ma macinto farxadiisa ma mareer magansina kama yeelo. Madluunimada marmarsiyadada ninkii marka hela adduunyada mashe. Madluunimada marmarsiyadada ninkii marka hela adduunyada mashe.
Weli waxaan filayaa in aad ku dheggan tihiin inaad dhibaatada sii wadaan. Bal isku daya inaadna fahantaan, oo haddii aadna fahantaan waxaan filayaa inaad heli doontaan nolol isbeddel weyn aad ka dareemtaan inaad soo dhex gashaan. Bal isku daya.
Waa runta, waxaa rabtaa inaan tuugsanno annagu, inaan tuugsanno ayaa rabtaa. Qof walba aqoontiisa lagu tixgeliyaa, annagana aqoonteenna waa inaad lagu tixgelisaa.
War waxaan ku weydiinayaa.
Maxaa noo yeesaysaa? Maxaa soo laqday maanta?
Maanta wax kaa weyn baaba soo cunta adiga. Waxa kugu naqaano aa isku guri jiray wax ka sii weyn baa lagu soo geliya oo malaynaya saaxiib.
Qoriga aannu iska dhigno, shirka aannu aadno, nabadda aannu ka shaqayno. Miyaa maanta wax weyn aad ku tilmaamaysaa aan soo liqay halka aad awel iga yeeli jirteen ummadda aan dhacno?
Saaxiib.
War miyaa isfahanno?
Ha ku hadli saaxiib, warkaago dhan umaanaa bogin annagu.
Shiina waxaa u malaynayaa malaha ninkaan aqligii baa ka dhammaaday.
Aan idin fahansiiyo, tan xirfad ma aha ee haddii aad dadaashaan, dalbataan aqoon iyo shaqo raadisaan, ina ka daalin, farxad baad ku dambaynaysaan. Duco aad kasbataanoo dadweynaha dhammaantood daafihiinna Ilaahay ka yeeli doono baad heli doontaane. Saaxiibayaalow, waxaad isku daydaa in aad wax fahantaan.
Bal okay, waa la soo daabala.
Laakiin saaxiibkay Digriyo baa ila jooga. Anigu waxaan filayaa mararka qaarkood markaa isfaham weyne xilliga aan ku wada jiri jirnay marxaladii dadka dhaca iyo boobka, Digriyo baa idiin soo mari jiray. Wanaw Digriyow, adaa meesha nala taagana raggaan la hadla lixlayo shinaada wax u sheegi jira, wax u sheeg.
Waxaa kaa dira marxaladii dhac, war marxaladii kacsaneed waa ogtahay intii dhidid kaa keenay oo meelo aa fadhinaysa Ilaahay oo marqaanka iyo ku haysatay. Maanta caayaysa ma adiga?
Digriyo baa hadda ila soo kaabeeyey nolosha iyo nabadda soo arkay. War Digriyo, maxaa tiri?
Adeero, maanta ninka miyaa la saxray?
Digriyo, maxaa tiri? Kabax.
Khabiirka iyo qalbiga ka dareema dhibaatada dullibada ummadeena, annagana ka dambeena inagoo ku dadaala dumarkeena ka naxeena duqoodana u turina dubanaya ubadkeena diiranaya guryaheena dhulkoodana ka doodaya dhacdarana la diikaya dhidinaya ummadeena jajabtana dhoofinaya talaysta u taajiraya daaciguna faqri yahay dambiguna caada yahay cadar yahay daahir yahay ku faalis nala yahay kubsi diiris nala yahay docdas baana caytanahay ku barbaari dacalkeeda dalkaagana ceemisiiya dadkaagana sama bixi.
Kuleeyahay waraa dadkaa ducaadii, waraa ducaa waxaa la taabalaayo. Duco iyo habaar horay noo dakhri waayeen. Dadkaas aad leedahay ducay soo diraayaan, daafihiinna ka yeelayaan, iyagaaba dembiilaa dembidhaafka u baahan. Orodoo dawar doono, mid dukaanka u dhowr ama buug dusha saaro, danteen waan kaa naqaanaa. Waxbaa isdaalina saaxiib.
Dhididkayga wey walaala inaan nabad ku shaqaysto, qori iska dhigo.
Wax kale u carar aqoontaadii baa ka carartay takhahuskaagii.
Ifahma, war isfahma.
Wax kale u carari maysa nin dukaanka inaa waashmaa ka noqota u socotaa orarasaad. Annagu danaha naga waa kan. Midda kale ku xisaabtan in aa hadda kadib noogu biirayso liiska baarashada dadka aanu ku fulino inaad too saaxiibtinimo halkay ku dhammaatana taana niyadda gasho.
Anigu bulshadaan ka mid ahay, bulshada dhibka aad ku haysaanna waa la qaybsanayaa.
Waa runtaa, waa runtaa saaxib.
Waxaan isku dayayaa, saaxiibaday baa tihiin, idinkaa liikiin soo xil saaray aniga iyo Digriyowba, ilaa aan idinku waddada toosan idin tusno. Ku xisaabtama, idinkama harayo meel aad jaani cirib dhigtaanba.
Dabka aanu shidanay damiya doqonnimo ka weyn, danteennana iyo baa ka muhiimsan dadka iyo dalka aad la wareegayso. Wax kala yaabayba ma niyo yaa ku xilsaaray dadweynahan iyo dalkan waxa u doonaysa yaa ku xilsaaray?
Wadaninimadu igu jirtaa ii xil saartay.
Goormaa ku wadanida shalay maad ahayna?
Shalaan fahmayba, shalada intaa idinka maqan oo ay maanta ay sugayseen shirkii dadweynaha ka qayb gala magaalada ka socda, magaaladana joogtaan shirkana kama warqabtaan.
Annaguna markaan fahano shirka iyo waxaas waxaa noogu muhiimsan annaga dadka shirka la jooga afashaabayaashaan baaranaaye. Markii shirku dhammaado oo adigu wax fahantid, markii annagu fahanno annaguna ku imaan doonaa. Laakiin hadda niyaa kaa kharaabna saaxiibow, nidaamka sharciga waa taqaanaya protocolka ku dheeli.
Murankii qaylada naga daaniyo, marqaankaaba iga jebisa caawe.
Niyo kan waxa kaga dhan maanta noo keena kan niyo wax aan hadda cunay wallaahi aan garanayno.
Garyarow saaxib, i dhegeysa anigana.
Waxaa u garan weyse waxaa cunto walaale, xaaraantaa kaa badatay, kaala xalaasha ila quudo.
Niyo marqaanka shuruucdiisa nidaamkiisa protocol niyo
Ha ku dheeliniho ee warkayga dhegeyso.
Lixdaa.
adina dhegeyso horta, dhegeyso lixla dhegeyso adiga sidaa horta inaadan
Na dhegeyso horta sidaada. Dhegeyso aniga, anigay dhegeyso.
Hadduu soo wanaag soo wado waa dhegeysanaya.
dhegeyso soo daleen
Dhegeyso warkayga. Magacaygu meeri maale, muran iyo baqdin maale, dumarkuna meher maale, magacayga garan karin, mudnaan maale, maskan maale, naftayduna mataal maale, makri maale, munkar iyo merid maale, waayaa cusub meermeer maale, mugdi maale, magaabyadu macna maale, nin Maseere mahashada marudhooda marwadiisa ka marnaaday macmaleeya xilihiisa imakeeya maqraj male maskax male magabyadu macna male miiqaamkayga aragtaya muuqaalkayga qayr malayso muxubbana mug samayso maal malayso. Saaxiibyaalow, hadda isma fahmayne, naga taga.
Oo marqaanka ha nooga dheelin alla dhiigga naga badbaadiyay saaxiibayaal. Adinkiiaba nooga darnaaday dadka hadda caadiga iyo wadaad baa una noqoteene.
War marka isu kaaya keenaniyo hadda isma fahmayne.
Dadka maalbitra ka timise hooyadiin orna orda naga tagnay dadka.
Xabad beerka maka geliya, ordaha naga taganimayo.
Ma iska dhaaf, fiiri adiga meel gaarna fariisanayo. Fiiri mid kale, gabadha qaadka lagala hadal, gabadha maqaxyeeda maalba niyo dadka naga celi ridda iska soo gelay maxaa tahay?
Xaaji Heebe, shirkadda maanta maxaa ku dhacay? Way iska xiran tahay.
War hiimooge, maxaa meesha ku taagay? Mise aniga ay sugays?
Adigaan ku sugayey, maxaa maanta shirkadda ku dhacay, Xaaji Heebe?
War waa la socotaa inuusan jirin suuq oo dekadihii iyo eeraboorradii sida canshuur la'aanta ahaydee wax ugala soo degi jirnay nala kala wareegay.
Waa gadhay, annagana waa inaan dadka la wareegnaa oon ceejinnaa.
I dhegayso, baqaarada waxaa inoogu jira waa in aan 10 jibbaarnaa, waayo haddii annaga nala caburiyaade waa inaan dadka ka jirna oo annaguna aan caburinaa. Maxaa yeelay annaga caburka nala ku rido waa inay nala qabaan. Maxaan dadka uga tirsannahay hadoose wax nala qaybsanayn?
Waa lagu qasban yahay, waa in aan dhaqaalaha kor u qaadnaa oon dadka ceejinnaa. Hirmooga, mii garatay?
Waxaase kale kuu sheegaya, arrinta aan kuu sheegaya aniga adigu waa noo sir. Bal horta geesaha inaga fiiri, yaa meelaha taagan?
Waxna arkaya ma jiraan moode. Hortanna maxay ahayd?
Yo, war maxaa mid baa meesha taagan?
Tii yareed baa taagan.
Waa fashil marka arrintu waa fashil, laakiin iyadoo laftigeeda laga shiro.
Barcad wey, warcad wey, Hirmooge.
War hoogayaal, war ma maantaad ku heshiiseen inaad halaagtaan ummaddiinna halna aadan ka reebin? Awal bay badi hoobteen oo madaafiicaad ku hoggaamiseen, qaarkii barakacayna ay waddada ku dhinteen. War hadalkayga dhegaysta, Ilaahay ha idinkaga dhiga middii aad kuwaana qaadataan.
Haddiiba hanti ku siiyey goynin ummadee haraad bay qabaan boqnahan ahagoy inaad haabta mooye inaad haarta maahe. Waa dadkaagii hoy, waxaa sixir ku hurin ood halaaga badin, xaggee baad ku hari? Nacfi waa halkii. Dadyoon guri laaca ku howlan ilmaamina qire walaaceeda daran dunidan ahaba inaad hoogta mooye inaad haahda maahe. Waa dadkaagii hoy, waxaa sixir ku hurin ood halaaga badin, xaggee baad ku hari? Nacfi waa halkii.
Habarqabe ha noqon dadku ay hiifaan, sicirkana hawada haw haadin abid, halkuu yahay ka jabi, hoosna yaraa u celi, hanqalkana yaree, huukaadadaa iyo waxaad ku hari ummaddana ku hodi, sidaasba habboon
Sharaf lagu hirtaa, sharaf lagu hirtaa,
sidaasba habboon
sharaf lagu hirtaa.
Waa dadkaagii hoy, waxaa sixir ku hurin ood halaaga badin, xaggee baad ku hari? Nacfi waa halkii. Waa dadkaagii hoy, waxaa sixir ku hurin ood halaaga badin, xaggee baad ku hari? Nacfi waa halkii.
Inaad waxaan idin sheegna aad maqasheen, micnihiisa aad fahamteen. Ilaahay ka cabsada. Dadka aad cunaqabataynka ku dilaysaan ka joojiya oo ka joojiya oo sicir bararka joojiya. Waayeelaa tihiin, dadkeenniyaa tihiin. Dadka cunaqabataynka aad ku ridaysaan waa carruurtiinnii, waa haweenkiinnii. Maantana idinka tegi maayo. Soomaali way heshiinaysaa. Anigaa la laydin soo xil saaray inaan shirka idin geeyo, waadna i raacaysaan.
Waa sax, Felis, ha ku hadlin, waa kacsan yahay hadalkaaga. Danta ummadda ayaannu ka hormarin doonnaa mar weliba danteenna, waa ballan middaas. Danqashada nagu beerto walal Felisay.
Damac badana wuu dulloobaa. Dabcigii hore aan u lahayn waa in aan iska dhaafnaa. Ballan weeye taas.
Waa tahay. Hadda sidoo kale, Hirmooga, waxaa habboon gabadha inaan raacno oo shirka ay noo sheegtay aannu ka qayb galno, bal si aannu bulshada ugala qayb qaadanno ee waxa dantooda ay shirka looga hadlayo.
Oday Heebe, shirka inaan ka qayb galno oo aan baxno weeye. Ummaddana waa inaan waxay qabaan la qabno.